الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الباب العاشر. الباب هذا kani الباب baab waaye, baabkaasoo العاشر ee 10aad. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranayna cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkiisii ahaa Atibyaan fi Aadaabi Xamalat Alqur'aan. Albaab alcaashir, darsigan waa darsigii 20aad duruusta kitaabkeena ka mid, waana darsiga ugu dambeeyey duruusta kitaabkeena. Fii labdi alasmaa'i, magacyada labdintooda dhexdii ayuu u baab yahay. Wallugaati, lugooyinka, wa fii labdi lugaati, lugooyinka labdintooda dhexdii ayuu u baab yahay. Asmaa iyo lugaadaasoo almadkuurati lasoo xusay, filkitaabi lagu soo xusay, calaa tartiibi wuquuciha, asmaada iyo lugaadda dhicitaankeeda tartiibkii korkiinana lagu labdinaayo ayuu u baab yahay. Wahiya asmaada kathiiratun, mid badan waa. Wastiifaa'u labdihaa, asmaada labdigeeda oofsigeedii. Wastiifaa'u labdihaa, asmaada labdinteeda oo la oofsado. Wa iidaaxihaa, asmaada caddeynteeda oo la oofsado. Wa basdihaa, asmaada faahfaahinteeda oo la oofsado. Yaxtamilu, labdiga wuxuu ixtimaalaa, mujalladatan, mujalladyaal, mujalladaadko lakhmatan oo waaweyn, aada u weyn. Laakinii aniga ushiiru waan ishaara ilayha, asmaada xaggeeda, biawjazil ishaaraati, ishaaraadka tan ugu gaawan qabideedii aan ku ishaaraya. Wa armudu waan ishaara ilaa maqaasidihaa, asmaada maqaasideedii intii ka aan ishaara, biaqsari alcibaaraat, cibaarooyin gaaban aan ku ishaaraya. Wa aqtasiru, waana soo gaabsanaa, calal asaxi, asax korkiisa aan ku gaabsanaya. Wa aqtasiru, waan gaabsanaa, calal asaxi, asax korkiisa aan ku gaabsanaa, fii mucdami alxaalaati, xaalaadka badigooda dhexdeeda. Fa awalu daalika, kaa awalkii, fil khudbati, khudbada dhexdeeda ayuu. Fa awalu daalika, madkuurkaasi kan ugu horeeya, fil khudbati, khudbada dhexdeeda ayuu ahaaday. Kitaabka khudbadiisi, macnaha muqadimada loola jeedaa, oo uu soo yiri alxamdu lilaah masoo dhihinohe. Alxamdu huwa xamdi, athanaa'u amaan waa.
Waa isdamiyeba oo xagga miimka ku aad qaabdaradaas loo yaqaana. Waana cashirka ugu dambeeya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. Albaabu haadaa kani albaabu baab waaye, baabku alcaashiru ee 10aad, fii dabdil asmaa'i, asmaada iyo wallugaati, lugooyinka labdintooda dhexdiiyuu u baab yahay. Asmaa iyo lugaadoo almadkuurati filkitaabi lagu soo sheegay, calaa tartiibi wuquucihaa, asmaada dhicitaankeeda tartiibkiisa korkii aana ku labdhinaya. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Atibyaan fii Aadaabi Xamalati Alqur'aan. Darsigan waa darsigaynii 20aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigan waa darsigii ugu dambeeyey duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wahiya asmaa'da kasiiratun, mid badan waa. Wastiifaa'u dabdihaa, asmaada labdigeeda oo la ofsado, wa iidaaxihaa, asmaada caddeynteeda oo la ofsado, wa basdihaa, asmaada faahfaahinteeda oo la ofsado. Yaxtamil, madkuurka iska dheh, wuxuu ixtimaalaa mujalladan, mujallad, mujalladatan waa mujalladkoo dakhmatan oo aad u weyn. Kitaabkan mukhtasar baa laga doonaya. Walaakinii aniga ushiiru ilayhaa, asmaada wan ishaara, biawjazil ishaaraati, ishaaraad midda ugu gaaban aan ku ishaaraya. Weermudu wan ishaara ilaa maqaasidihaa, asmaada maqaasideeda intii ka ah, biaqsaril cibaaraati, cibaaraadka tan ugu gaaban aan ku ishaaraya. Wa aqtasiru, ani waan gaabsanayaa, calal asaxi, asaxa korkii ayaan ku gaabsanaa, fii mucdamil xaalaati, xaalaada badigooda dhexdii. Fa awalu daalika, madkuurkaasi kan ugu horeeya, filkhudbati yuu ahaaday. Alxamdu huwa xamdi, athanaa'u ammaan waa, bijamiili sifaati, tilmaamo qurqurxoonna lagu ammaano. Alkariimu huwa alkariimu fii sifaati illaahi tacaala ayuu ahaaday. Alkariimu huwa alkariimu fii sifaati illaahi tacaalaa xaal uu ahaaday alkariim.
Qiila, waxaa layidhi, macnaahu kariim micnihiisa almufadilu waay, allihii tafadulayo weeye. Waqiila gayru daalika, kaageyrkiina waa layidhi. Walmanaanu manaan, rawaynaa, anaga waan warinay, can Caliy bni Abi Daalibin, karama allaahu wajha, wejigiisa Ilaah karaameeya, anna macnaahu manaan micnihiisa ladii kii inuu yahay ayaan ugu warinay. Yabda'u bilaaway ladiga binnawaali, wax bixinta, qabla su'aal, intaan la su'aalinin ka horba dad wax siinaya, kaasaa mannaan la yidhaahda. Addawlu huwa addawlu, allageena iyo wasicatu weeye, allaha qaniga, allaha waasica weeye. Alhidaayatu hiya alhidaayatu attawfiiqu waa tawfiiq iyo walutfu turid waa. Wayuqaalu, waxaa la dhahaa, hadaana, Ilaahay, liliimaani, iimaanuu noo hanuuniyey. Wahadaana, Ilaahay, biliimaani, iimaanuu noo hanuuniyey. Wahadaana, Ilaahay, ilal iimaaniyuu noo hanuun. Intaba waa la yidhaahdaa. Waa mar lam baa lagu gudbiyaa, marna ba baa lagu gudbinayaa, marna ilaa aa lagu gudbinayaa. Saa'iru bimacnaa baaqiyu waay, ladayhi cindahu waay. Muxammadun sumiya Muxammad, nabiyuna, nabigeena lagu magacaabay, sala allahu calayhi wasalam, Muxammadna lagu magacaabay. Sumiya nabiyuna sala allahu calayhi wasalama. Qaala ahlulugati, lugada ahalkooda waxay yidhaahdeen, yuqaalu, waxaa la dhahaa, fulaanun, hebel, yataxaddaa fulaan fulaanan ayuu aftiray aa la dhahaa. Idaa waqtigiiyaa sidaa la dhahaa baara fulaanhu, fulaanka kale markuu ka adkaado. Wanaasaca fulaan hu fulaan uu la doodo, alagalabaata adkaasho uu kula doodo. Qowluhu, musanifka hadalkii, biaja macihimna uu ku qoolay, bidammilmiimi, miimta oo la godo, iyo wa fatxiha, miimta la kordhiyo, lugataani, laba luqo waaye, lugataanko mashhuurataani la shuhureeyey, ay jamiicihim weeyaan. Wa afxama ay qadaca, waa gooyey, wa qalaba, waa ka adkaaday baa loola jeedaa. Laa yakhlaqu, yakhluqu bidammi laam, laamta la godo. Wayajuusu fatxuha, laamta la kordhigan way iska bannaan tahay, laa yakhlaqu la yidhaah. Walyaau, yaado, fiihima, laamta iyo yacni laamta la kordhiyo, yacni fatxada iyo lamada dheh dhexdii ahaad, maftuuxatun waaye. Saasuu yidhi. Wayajuusu damulyaai, ya-da la godo ayaa bannaano, yakhluqu la yidhaah, maca kasri laami, laamta la hoos dhigo, laa yakhliqu la yidhaah. Yuqaalu, waxaa la dhahaa, khalaqa shay-u, shayga waa baaliyooway aleh. Wa khaluqa, waa baaliyooway. Wa khaliqa, waa baaliyooway. Wa akhlaqa, waa baaliyooway. Isku mid le waa. Idaa waqtigii baliya, shayga uu dulufoowo. Walmuraadu, muraadka, hunaa, halkan, laa tadhabu jalaalatuhu, Qur-aanka weynidiisa ma tegayso, iyo wa xalaawatuhu, Qur-aanka macaantiisa ma tegayso weeye, taasaa loola jeedaa. Istadharahu ay xafidahu waay. Qur-aanka waxaa xifdiyeen, xafidahu, Qur-aanka, daahiran waa dushay ka xifdiyeen baa loola jeedaa.
Alwildaanu asibyaanu waay, caruur weeye. Alxadathaani bifatil xayi wadaali xaal uu ahaaday, dilka la kordhiyo, xa'dan la kordhiyo. Huwa xadathaan, alxaduthu xadas waay, walxaadithatu waay, walxudtha waay, bimacnan isku mid weeye. Xadas iyo xaaditho iyo xudtha bimacnan isku mid le weeye. Wa huwa xadaska wuquucu maamaladii dhicidiisii waay, lam yakun maaga aan dhicin weli. Almalawaani humaa alleylu iyo wanahaaru waay, laba maalina loola jeeda. Alridwaanu bikasri raay, ra'da la hoos dhigo, ridwaan la yidhaah, iyo wadamiha dami raay, ra'da la godo, arrud la yidhaah ama arril, ra'da la godo iyo la hoos dhigaba. Alanaamu huwa alkhalqu waay, cala almadhabi, madhabka almukhtaar haddaan qabano oola dar. Wayuqaalu waxaa la aydan sidoo kale alaniimu waa la leeyahay. Aniim, anaam bimacnan waaxid weeye. Addaamiqaatu hiya alkaasiraatu ee jebinayeen waa alqaahiraatu oo haddana qahraay. Alkaasiraatu alqaahiraatu waa kuwii jebinayeen oo haddana qahraayeen. Addagaamu bifatixi doo'i, dha'da la kori, dhagaam, dhacdo almuhmalati oo nala dhibcinin wey, dhibcda laga tagay. Wa bilagayni la aqriyo, geento almucjamati la dhibciyey. Huwa ayaga awgaadu nnaasi, dadka kuwooda wax magaratada ah weeye. Alamaathilu alkhiyaaru, kuwa doorka ah waa. Waaxiduhum amaathil waaxidkoodane amthalu waay. Waqad mathula arajulu, rajulkii ayaa akhyaar naqday, bidami thaa'i, tha'da la godo. Mathula ma godno, ay saara rajulka faadilan ayuu ahaaday, mid faadil ah, khiyaaran mid door buu ahaa. Alcalaamu jamcu calamin waay. Huwa calam maamilladii waay, yustadallu bihi maaga cala dariiqa, waddada korkeeda lagu daliishanayo, min jabalin jabal xaggiisa xaal uu ka ahaaday, wagayrihi xaal uu gayriljabali waa. Sumiya waa la magacaabay alcaalima caalimka, caalimku alabaaricu bidaalika calam ayaa lagu magacaabay. Calamun min aclaami lumma maqla jirno, liannahu caalimka yuhtada bihi bilcaalimi waa lagu hanuunayaa ninka aqoonta laho diinta Ilaahay yaqaan. Annuha alcuquulu waa waaxiduhaa nuha mufradkeeda nuhyatun waay, bidami nuuni, nuunta oo la goda, liannahaa nuhaa nuhyada tanhaa saaxibaha, nuhyada saaxibkeeda waxay ka reebaysaa can ilqabaa'ixi, waxyaalaha xunxun weeye. Waqiila waxaa leeyihi lianna saaxibahaa, nuhyada saaxiibkeeda, yuntahaa wuxuu ka reebtoomayaa ilaa caqli haa yuntaha yuntaha ilaa caqlihi, saaxibka caqliintii ka ah ayuu u dhammaanayaa, iyo wara'yihi, ra'yigiisiibuuna u dhammaanayaa. Lianna nuhyada saaxiibkeeda yuntaha ilaa caqlihi, saaxibka caqligiisa ayaa loo dhammaadaa, iyo wa ra'yi, ra'yigiisiyaa loo dhammaanayaa. Qaala Abuu Caliyin wuxuu yidhi Alfarisiyu: yajuusu waxaa banaan an yakuuna nuhaa masdaran, masdar inuu ahaado ayuu mudan yahay. Way noqon kartaa masdar oo ka wadaya macna. Wa an yakuuna nuhaa jamcan, jamac inuu ahaadane waa bannaan tahay, kalgurabi oo kale. Dimashqu bikasri daali, deelka hoos Dimash la yidhaah, Wa fatxil miimi, miintan la kordhiyo, Dimash cala almashhuuri haddana qabano. Waxaa kaa saaxiibu Madaalici Anwaar, kitaabka Madaalic Anwaar la yidhaahda saaxiibkeeda wuxuu sheegay kasral miimi, miimta in loo hoos dhigo, Dimishqu la yidhahda Dimishqu. Almuqtasaru huwa maamaladii waay qalla lafduhu, maaga lafdigiisa uu yaraaday, wa kahura macaaniyihi, maaga macaaniyadiisana ay badatay, wa kahurat macaaniyihi, maaga macaaniyadiisana ay badatay weeye. Lafdiga waa yari, macaaniyadina aad bay u badan tahay. Waxaa kale muctamal ah lafdiga iyo macaaniyada inay isla ekaadaan oo jinjin noqdaanna waa la arkaa, haddana waa la arkaa wey. Alcatiidatu hiya alxaadiratu, midda joogto weeye, xaadiradaasoo almuctadatu la tirinayo. Abtahilu atadaracu waay. Altawfiiqu tawfiiqa khalqu qudrati daacati, daacada awooddiida oo la khalqo waa. Xasbunaa, anaga kaafigayna, Allaahu Ilaahay waay, ey huwa Ilaahay kaafiina, annahiina kaafinayo waa Ilaahna kaafinayo subxaanahu wa tacaala, subxaanahu wa tacaala. Alwakiilu huwa almawkuulu ilayhi ila Allah, caleyhi xaggiisa la tala saaranayo waa. Waqiila waxaa la yidhi almawkuulu ilayhi ilallah, ilahay xaggiisa la tala saaranayo waa. Tadbiiru khalqihi, Ilaahay khalqigiisa maamulkooda ayaa loo wakaalanaa. Waqiila waxaa la yidhi alqaa'imu, allihii qumayo waa, bimasaalixi khalqi, khalqigiisa masaalixdooda. Waqiila waxaa alxaafidu waayaa la yidhi. Aanaa alleyli saacatuhu waay, habeenka saacadihii. Wa fii waaxidiha, aanaa mufradkeeda, arbacu lugaatinaa ku sugan: inan wa anan bikasri lhamza wa fatxiha, wa inyun wa inwun bilyaa'i iyo walwaaw, walhamzatuna maksuuratun, waa la hoos dhigo, ay hoos dhigan tahay, fiihimaa inyu iyo inwu. Wa mithluhu, aanaa mathalkiisana waxaa la mid ah al aalaa'u aa la mid ah annicamu. Wa fii waaxidiha, aalaa mufradkeedana, allugaatu larbacu ayaa ku sugan: ilan wa alan wa ilyun wa ilwun, afartaas wey. Xakaa haadaa, waxaa sheegay kullahu haadaagan dhammaantii Alwaaxidiyi, Sheekhulwaaxidi yaa sheegay waaye, Abulxasan. Alinfaaqu nafaqeen, infaaqu almamduuxu la ammaanay, fi shar lagu ammaanay, ikhraajulmaali maal la bixiyo waay, fii daacati Illaahi tacaala lagu bixiyo. Tijaaratun lan tabuura, ay lan tahlika, aan halaagsamin, wa tafsuda, aan fasahaadin waa. Asafaratu almalaa'ikatu waay, malaa'igto alkatabatu wax qorays. Albararatu jamcu baarin waay, wa huwa baari almudiicu waay, midka adiica. Yatactacu ay yashtaddu, adkaanaayo, wayashuqu, dhibaayo waay. Magaciisa soo gale Abuu Muusa Alashcariyu, magaciisa Cabdullaahi ibnu Qaysin waay, mansuubun ila Alashcari aa loo nisbaynaya, ninka Ashcar la yidhaahdo. Huwa Ashcar Jaddi lqabiilati, qabiiladiisa awowheedii waa. Al-uturujatu bidami alhamza, hamzada la goodo, waraa'i, ra'dana la goodo wey. Wahiya utrujada macruufatun, geed la yaqaano waa. Qaala Aljawhariyu wuxuu yidhi, qaala Abu Zaydin wuxuu yidhi, wayuqaalu, waxaa la dhahaa turunjatun, waa la yidhaahdaa waa. Wa fii saxiix Albukhaariy, Bukhaariga saxiixiisa waxaaba ku sugnaay fii kitaab aladcim markuu ka hadlaya fi hada alxadiis mithlu lutrunjati, taasaa ku sugnaay waa. Wa Abuu Umaamata Albaahiliyu ismuhu, magaciisa Abuu Umaama Sudayo, Sudawa, Sudago ibnu Cajlaana, mansuubun ilaa Baahilata, qabiilada Baahila ah loo nisbeeya. Wa hiya baahiladan qabiilatun waaye, qabiilado macruufatun la yaqaano. Alxasadu huwa xasadka tamanii zawaali nicmati, nicmada duulitaankeeda la tamaniyo waa, can gayrihi ay ka zuuso, shaksiga geyrkiis ay ka zuuso. Walgibdatu majarsiga tamanii mithlihaa, nicmada masalkeeda oo la jeclaysta weeye, min gayri zawaalihaa, nicmada zawaalkeeda geyrkiina la jeclaysto. Ilaahay u barakee aan iyadoo kale isii iyo wax ka sii badan ma la yidhaahda. Wala xasadu, xasadka xaraamun, xaaraam waay. Walgibdatu majeersiga filkhayri la majeersadaane maxmuudun waay, mid la maadinaayo, maxbuubun waay, mid la jecel yahay. Walmuraaduna biqowlihi weeye sala Allahu caleyh, nabiga qowlkii, laa xasada, majeersi ma jiro, ilaa fitnatayn, laba dhexdooda mooyaane. Ay laa gibdhata, gibdhado yacni maxmuudatun la mahadinaayo, yata'akadu alihtimaamun u adkaanayo bihaa gabdhada ilaa fitnatayn, laba dhexdeeda lay ahaatay waa. Atirmidiyu mansuubun ilaa Tirmida, magaalada Tirmida la yidhaahda loo nisbeynaya. Qaala Abu Sacdin Asamcaaniyu wuxuu yidhi, hiya Tirmid baldatun, balda waaye, baldado qadiimatun qadiima, baldado calaa darfi nahri Balakhin, Balakh magaala la yidhahda webigeeda gawiisa ku taalo weeye. Alladii nahrigaasoo yuqaalu lahu nahriga Jayxuuna, Jayxuun loo dhahaa. Wa yuqaalu, waxaa la leeyahay fi nisbati ilayha, Tirmidadaasi nisbadeeda, Tirmidiyun aa loo leeyahay, bikasri taa'i walmiimi, miimta iyo ta'daba waa la tii tirmi mujadido diyun, iyo wadamihima, ta'da iyo miimta la godoba, Turmudiyun oo kale. Wa bifatxi taa'i, ta'da kordhigideeda, maca kasrilmiimi, miimta loos dhigo, tar midiy oo kale. Halaathatu awjuhin, saddex wej ayaa ku sugan. Xakaaha halaathada Assamcaaniyu ayaa sheegay, Abu Saciidin Asamcaaniyu weeye ayaa sheegay. Wa Abu Saciidin Alkhudriyu radi Allahu canhu ismuhu, magaciisa Sacdu waay, Sacd waa ibnu Maalikin, mansuubun ilaa Khudrata, ilaa Bani Khudrata, reer Bani Khudra ayaa loo nisbeeyaa. Wa Abu Daawuud Asijistaaniyu ismu, magaciisa Sulaymaan waaye, Sulaymaanko ibnul Ashcathi. Abi Daawuudkan oo saaxiibu sunanka ah oo rawaahu Abi Daawuud aan dhehayno, magaciisa waxaa la yidhahdaa Sulaymaan ibnu Ashcath. Wanas'iyu, Nasi huwa Nasi Abu Cabdiraxmaan waay, kunyadiisii waay. Magaciisa Axmed waay, Axmed waa ibnu Shucaybin waay. Imaamu Nasaa'i magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed ibnu Shucayb, Abu Cabdiraxmaan waa loogu kunyoodaa. Wa Abuu Mascuudin Albadriyu ismuhu, magaciisa Cuqbatu waaye, Cuqbaho ibnu Camrin. Wa qaala jumhuuru lculamaa'i, waxay yidhaahdeen sakana Cuqba Badran ayuu degay, walam yashhadha, Badarna ma uusan xaadirin. Wa qaala Zuhriyu wuxuu yidhi, walbukhaariyu wakayruhuma waxay yidhaahdeen shahida Cuqbaha Bader maca Rasuulillaahi, waa xaadiray sala Allahu calayhi wasalam. Addaarimiyu huwa Daarimi Abu Muxamedin waay, Muxamed aabihi Cabdullaahi waay, Cabdullaahi waa ibnu Cabdiraxmaan waa, mansuubun ilaa Daarimin aa loo nisbeeyaa.
Huwa Daarim ninka la yidhaah jadda qabiilatin, qabiilada awowaheedii waa. Shacaa'irullaahi tacaala macaalimu diinihi waa Ilaahay diintiisa calaamooyinkeeda. Waaxiduhaa macaalim mufradkeeda shaciiratun waa. Qaala Aljawhariyu wuxuu yidhi: yuqaalu waxaa la dhahaa fil waaxidati, mufradka waxaa lagu dhahaa shicaaratun weeye, taan waa la dhahaa. Albazaaru saaxibu lmusnadi waa biraay ra la aqriyo bazaaru moe ra'do fii aakhirihi, bazaar aakhirkiisa ku sugan weeye. Laxdulqabri bifatxi laami, laamta la kordhigo laxdu la yidhaah, wadamihaa damilmiimi miinta, wadamihaa dami laami waay, laamtan la godo luxdulqabri, laamta kordho ama god isku mid le waa. Lugataani laba luqo waaye, lugataan ku mashhuurataani la shuhureeyey. Cala fatxu kordhiga oo laxdulqabri afsaxu waay, mid fasaxo badan oo taasaa la yaqaanaaba. Luxdu luxdu maanta ko dadkaba kulyaabay, dadku waxay yaqaaneen laxdulqabri, laxdigay yaqaaneen, qabriga oo la iilay macnaha. Wa huwa laxdiga ama luxdiga, luxduga shaqun jeex waay fii jaanibihi, jaanibi alqabri, qabri dhinaciisa la jeex, jaanibku alqibliyi qiblada loo nisbay. Yudkhalu fii laxdiga ama luxduga almaytu ala gelinaya. Yuqaalu waxaa la dhahaa laxadtulmeydka, meydkiiyaan aniga laxdiga geliyey. Wa alaxadtuhu meydkii ala laxdiyey sidaa laleeyahay. Wa Abu Hurayrata ismuhu, Abi Hurayra magaciisa Cabduraxmaani waa Cabdiraxmaanko ibnu Saqrin calal asaxi weeye. Min naxwi 30 qowlan, 30 hadal oo kale ku jirta magaciis. Kuni Cabdiraxmaankaasaa ugu roon in la yidhaah. Saxaabada magacyaashooda laisku khilaafsan yahay uu ka mid yahay asiga. Kuni waa la kunyooday bihurayratin, mukulaal ayaa lagu kunyooday, mukulaashoo kaanat lahu Abi Hurayra u ahayd fii sigari, yaraantiisa dhexdeeda. Wa huwa Abu Hurayra awalu man waaye mankoo kuniya manka bihaa bihaada Abaa Hurayra loogu kunyooday waa. Dad badan Abu Hurayra la dhaha waa jiraan og, halkaasaa ugu horeeye weeye. Aadanin bilxarbi ay aclamanii waa wa macnaahu adhara muxaarabatii weeye. Abu Xaniifata ismuhu magaciisa Annucmaanu waay, Nucmaanko ibnu Thaabitin, Thaabitkoo ibni Zawda. Ashaaficiyu Abu Cabdillaahi waaye Muxamadu ah, Muxamedko ibni Idriisa, Idriisko ibni Alcabaas, Cabaasko ibni Cuthmaan, Cuthmaanko ibni Shaafic, Shaafic ibni Saa'ib, Saa'ibko ibni Cubayd, Cubaydko ibni Cabdiyaziida, Cabdiyaziidko ibni Hishaam, Hishaamko ibni Mudalib, Mudalibko ibni Cabdi Manaaf ama Munaaf, Cabdi Munaafko ibni Qusayin waa. Athalbu miya? Athalbu bifatxi thaa'i, thaada la kordhigay thalbu la yidhaah, thaado almuthalathatu oo saddex la dhibciyey waa. Wa iskaani laami, laamtana la reebo. Huwa alcaybu waay. Wa huwa alcaybu weeye. Xunafaaw jamcu xaniifin waay. Wa huwa xaniifka almustaqiim waay. Waqiila almaa'ilu waay, waa la yidhi ila alxaqi, xaqa ninka u leexday, almucridu can ilbaatilina ka jees. Almarcashiyu bifatxi lmiimi iyo wa iskaani raa'i weeye, wa fatxi lcayni, caynta oo la kordhay, cayntu almuhmalati aana la dhibcin weeye. Wa bishiini, shinne waa la arshinta almucjamati oo la dhibciyo weeye. Atustariyu bidami taa'i, taada oo la godo, taado aluula oo hore, wa fatxi thaaniyati, taada labaad oo markaasi la kordhiyo, wa iskaani siini, siintan la tus mareeb noohe, siinta almuhmalati dhibcada laga taga. Baynahumaa taa-eenka beenkoodana U dhexayso mansuubun waay. Ilaa Tustar aa loo nisbay, hiya Tustar almadiinatu waa madiinadu almacruufatu. Ilaa Tustara, hiya Tustar almadiinatu waa madiinadu almacruufatu, ama ilaa Tustara loo nisbaynaya almadiinati ah Tustarta madiinadu almacruufati. Hada lafdiga siiqan saas weeye. Almuxaasibiyu bidami lmiimi, miimta oo la godo muxaa ma gudno. Qaala Samcaani, sheekhu Samcaani wuxuu yidhi, qiila waxaa la yidhi lahu lisamcaani daalika, magacaasaa loo yiri muxaasib, yacni aa loo yiri, liannahu Samcaani kaana, Samcaani wuxuu ahaa yuxaasibu nafsa, nafsadiisa mid xisaabinaya ayuu ahaa. Wa huwa Samcaani miman uu ka ahaada jumica lahu manka loo kulmiyey cilmu daahiri waalbaadini, saas weeye. Carfu ljannati bifatxi lcayni wa iskaani raay, raada la reebo, wa bilfaa'i riixuhaa waay, jannada riixdeeda. Falyatabawa maqcadahu min annaari, makaanu fadhigiisa ka dadayda naarta, ay falyanzil hu maqcadka ha dego. Waqiila falyattakhid hu maqcadka ha yeesho. Qiila waxaa la yidhi huwa falyatabawa ducaaun hawaar waay. Waqiila huwa qabarun, qabar waayan waa la yidhi. Waa addilaalatu bifatxi daali, daalka la kordhigo dalaala, wa kasrihaa, kasri daali, daalkan la hoos dhigo, isku mid leba deelka la hoos dhigaba. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa dululatun aa la yidhaahdaa bidami daali walaami, laamka iyo deelkaba xilligaasi la godaba. Addawiyatu bifatxi daai iyo wa kasri lwaay, fa'da dhacda oo la kordhiyo oo wowda loo hoos dhigo. Qaala ahlulugati, lugada ahalkeeda waxay yidhaaheen, hiya addamiiru waay. Attaraaqi jamcu tarquwatin, kalxan oo la jamciyo waa. Wahiya tarquwadan alcadmu laf waay, alladii cadmigo bayna thugrati naxri, dhuunta godkeeda beenkii iyo walcaatiqi, qoorta beenkii ahaaday waa. Yajlisuuna xilaqan bifatxi lhaai, xaay xaad la kordha xalaqan, iyo wa kasrihaa, kasraha xada oo la hoos dhigo. Luqataani laba luqo waay. Ibnu Maaja huwa Abu Cabdillaahi waaye, Muxamadu waay, Muxamedku waa Ibnu Yaziid. Ibnu Maaja magaciisa waa Muxamed Ibnu Yaziid waay, Abu Cabdillaahi looga naanaysa. Wa Abudardaayi ismuhu, Abudardaa magaciisa Cuwaymiru, Cuwaymir waay. Waqiila Camirun waay, saana waa layidhi. Yaxnuu cala daalibi ay yacdifu calayhi, cala daalibi u naxariisanaa waa, wa yushfiqu waan u dhimrinaya. Wa Ayuubu Assikhtiyaaniyu bifatxi siini, siinta la kordhay, iyo wa kasri taa'i, taada la hoos dhigo. Qaala Abuu Cumar, wuxuu yidhi Abuu Cumarko Ibnu Cabdilbari, kaana Abuu Ayuub wuxuu ahaa yabiicu ljuluuda, maqaarada mid gada ayuu ah, bilbasrati, filbasrati, magaalada Basra dhexdeeda ayuu maqaarka ku gadaa. Walihaadaa aqiila Asikhtiyaaniyu loo yiri. Albaraacatu bifatxi lbaayi, bacda la kordhigo, masdaru baraca rajulu waay, rajulkiiya faa'iq naqday weeye. Wa baruca waa faa'iq naqday waa bifatxi raa'i wa damiha, raada la kordhay iyo la godoba. Idaa waqtigii faaqa rajulka asxaabahu uu ka saara maro, saas weeye. Xalqatulcilmi wa naxwiha biiskaani laami, laamta oo la reeba, xal laamka ma reebno. Haadihi hiya, haadihidan allugatu waaye lugadu alfasiixatu, lugadu almashhuuratu. Wa yuqaalu waxaa la dhahaa bifatxiha, fatxi laami, laamta waxa weeyaan kordhigeen waa la dhahaa xalaqatu, xala oo la kordhiyo, fi lugatin, fii lugatin, lugado qaliilatin yar. Xakaaha lugada Thaclabun ayaa sheegay, waljawhariyu iyo wakayruhuma, labadooda geerkiina waa sheegay weeye. Arrufqatu bidami raay, raadoo la godo ruf, iyo wa kasriha, kasri rafqatu la yidhaah. Lugataani laba lugo waay. Qicdatulmutacallimiina Mutacalimiinta siday u fadhiistaan wey. Bikasri lqaafi, qiicda kaafta hoos maka shaqalno. Almacsharu aljamaacatu waa aladiina jamaacado amarahum jamaacada amruhum amarkooda dheh waaxidun mid uu yahay. Qowluhu wayunfiduunaha binnahaari uu ku soo qoolay musanifka, ay yacmaluuna way camal falaayeen, way camal falaayaan bima aladiina camal fiiha fi nnahaari marka dhexdeeda ahaada waa. Wa Abu Sulaymaan Alkhadaabiyu mansuubun ilaa jaddin, awow aa loo nisbaynaya, jadkoo min ajdaadihi Abu Sulaymaan awowyaashiisa ka mid ah. Ismuhu jadka magaciisa Alkhadaabu, Khadaab waa. Wasmu Abi Sulaymaan, Abi Sulaymaan magaciisa Xamdun waa, Xamdigoo Xamdu, Xamdi waa, Xamdigoo ibnu Muxamadi, Muxamedko ibni Ibraahiima, Ibraahimko ibni Khadaab waa. Waqiila ismuhu Axmedu waayna waa layidhi, Xamdi ma ahe Axmed waa layidhi. Azuhriyu huwa Zuhri Abubakrin waay. Muxamedu Muxamed waaye, Muxamedko ibni Muslimi, Muslimko ibni Cubaydillaahi, Cubaydillaahigo ibni Cabdiraxm Cabdillaahi, Cabdilaahigo ibni Shihaab, Shihaabko ibni Cabdillaahi, Cabdillaahigo ibni Alxaarisi, Xaarisko ibni Zuhrata, Zuhro ibni Kilaab, Kilaabko ibni Mura ibni Kacbi waa. Albasriyu bifatxi lbaa'i wa kasriha, ba'da la kordhiyo iyo la hoosdhigo, Basriyu ama Albisriyu isku mid weeye. Ashacbiyu bifatxi shiini, shiinta oo la kordhigo weeye. Ismuhu magaciisa Caamiru waay, Caamirko ibnu Sharaaxiila, bifatxi shiin waa sharaa, shiinta ma kordhigno, bifatxi shiini oo shiinta la kordhigo weeye. Tamiimu Addaariyu mansuubun ilaa jaddin, awowaa loo nisbaynaya, awowaho lahu Tamiim u sugnaaday, awowaho ismuhu awow magaciisa Addaaru, Daaru la yidhaaho uu yahay waa. Waqiil waxaa la yidhi mansuubun ilaa Daariina, Daariin meesha la yidhaahda loo nisbaynaya, Daariin meel magaceedi weeye. Hiya Daariin mawdicin boos waaye, mawdico bisaaxili xeebta ku yaala. Wa yuqaalu waxaa la dhahaa Tamiim Addayriyu mansuubun ilaa Dayrin, meesha Dayri la yidhahda loo nisbaynaya, deerkoo kaana deerkuuba yatacabadu fiihi, deerka uu ku cibaado falan jiray. Waqiila waxaa la yidhi gayru dalika waa la yidhi. Waqad awdactu aniga alikhtilaafa waan caddeeyey fiihi, saasuu yiri fi nisbati waa waan ku caddeeyey, yani isku khilaafo waa fi awali sharxi Saxiixi Muslimin aan ku caddeeyey macnaha. Sulaymu, Sulaymkoo ibnu Citrin bikasri alcayni waaye, ceenta waxa weeye la hoos dhigo, almuhmalati oo aan la dhibcin weeye. Wa iskaanil muhannaati, tii la laba dhibciyey tacdimoy oo la reebo fawqu kor laga reebo waa ama kor laga dhibciyo, ta'da kor maka dhibcisano. Addow raqiyo bidaalin, daalkoo muhmalatin aan dhibicneen waa aan dhibic lahayn wey, maftuuxatin haddana kordhigano, thuma waabin waa wey waawdoo saakinatin reeban, thuma raa'in raa waa yidhaahda maftuuxatin, thuma qaafin weeye, thuma yaa nasabi yaa nasab. Waqiil waxaa la yidhi innahaa iyada nisbatun nisbe waay ilaa khalaanisin, khalaanis ayaa loo nisbeeyaana waa la yidhi, waa cimaamado waa khalaanisto addiwaali oo dhaadhaareeyaan waa dhaadheeraayeen, allatii khalaanisto tusama dawraqiyata lagu magacaaba. Waqiila waxaa la yidhi kaana abuu abiise wuxuu ahaa saakinan naasikan, caabid ayuu ahaa, ay caabidan caabid ayuu ahaa. Wa kaana naa sig fii dalika azamani yusammuuna, wa kaanuu waxay ahaayeen naaska dheh, fii dalika azamani yusammuuna naaska annaasika dawraqiyan, dawraqay ku magacaabi jireen waay. Waqiila nisbatun waay ilaa Dawraqa, Dawraqa loo nisbaynaan waa layidhi. Baldatun baldo waay, baldada bifarisa fii Farisa, Faris dhexdeeda ku taal, oo gayriha Faris geerkeeda ku taalan waa layidhi.
Mansuuru, Mansuurku ibnu Zaadana bizaa'i, zaa la aqriy, iyo wadaali, daal almucjamati oo la dhibciyo ah. Qowluhu yaxtabi ay yansibu saaqay, labiisa xoog ayuu taagayaa waa. Wayactawi, waana koowaaya, calaa multaqa saaqay, shaqsiga labadii saaqa meesha ka wada kulmaan waa. Iyo wa fiqidayhi, labiisa cajar, biyadayhi, labadiis gacan ayuu ku koowaay, aw ama bithawbin uu ku koowaay. Walxubwatu, xubwada, bidami lxaxaada la godo iyo wa kasri xaada la hoos dhigo, xubwa ama xibwa, lugataani, laba lugo waaye. Hiya xubwada daalika alficlu waay, ficilka kaasa. Alhadramatu bidaali almucjamati, daal la hal dhibciyey la aqriyay. Surcatu lkalaami, hadal degdeg waa kalaamku, alkhafiyi, qarsan. Algazaaliyu huwa Gazaali, Muxamedu, Muxamed waaye, Muxamedku ibnu Muxamedi, Muxamedku ibni Muxamedi, Muxamedku ibni Axmed waa. Alimaam Algazaali magaciisii waa Muxamed, Muxamed, Muxamed Axmed weeye, sida Soomaalida u dhawaaqdo weeye. Wiil iyo aabiis iyo awowiis isku magac ah waa. Haakadaa sidaana yuqaalu la yidhaahdaa bitashdiidi zaayi, zaal shidideeda. Waqad ruwiya canhu Muxamed, xaggii waxaa laga wariyey Gazaali weeyaan, annahu Muxamed ankara haada, inuu inkiray. Wa qaala Gazaali wuxuu yidhi: inamaa ana, aniga, Algazaaliyu ayaan ahay waa. Laa Gazaali bal Gazaali, waa tii uu lahaa weeye. Bitakfiifi zaayi, zaada oo la fududeeyo, aan la shidin micnuhu. Mansuubun ilaa qaryatin weeye, qarya loo nisbaynaya, qaryadoo min qura Duusin, magaalada Dhuus la yidhaha tuulooyinkeeda ka mid ah. Qaryadoo yuqaalu laha, qaryada Gazaalatu loo dhahaayo, meeshuu ka soo jeeday. Dalxatu, Dalxo ibnu Musarifin, bidammi lmiimi, miimta oo la goyo, wa fatxi saadi, saadka oo la kordhiyo, iyo wa kasri raay. Waqiil, waxaa la yidhi yajuudu fatxu raay, raada la kordhiga aa banaan. Walaysa bishayin, shayne ma aha wey. Abulaxwas bilxaay aa la akhriyay iyo wasaadi, Axwas xa iyo saadko cala muhmalatayni aan la dhibin. Wasmuhu Cawfu weeye, Cawfka ibnu Maalik. Aljushaymiyu bidamiljiimi, jiimta oo la kordhi la godo, iyo fatxi shiini, shiinta la kordhi, shiinta almucjamati. Mansuubun ilaa Jushama aa loo nisbaynaya. Huwa Jusham jaddi lqabiilata, qabiil awowaheedii waay. Alfustaadu, teendhadii. Fiihi, fustaadka, sittu lugaatin, lugooyin lix baa ku sugan. Fusdaadun wa fustaadu bitaa'i badala da, ta baa dada bedelkeeda. Wa fusaadun bitashdiidi siini, siinta oo la shida, iyo walfaaw, fa'da, fiihina ku sugan, madmuumatun, way godan tahay, wa maksuuratun, waana hoos dhigan tahay. Walmuraadu bihi, fusdaadka, alqaymatu, teendho waa, walmanzilu, manzil weeye. Waddowriyu, dowri, bifatxi daali, daalka oo la kordhiyo, iyo wa kasril waabi, waawda oo la hoos dhigo, wa tashdiidil yaa'i, yaada oo la shido. Sawtun, cod waa, sawdkoo laa yufhamu, anba la garan weeye, aan la fahmaynin. Annaqaciyu bifatxi nuuni, nuunta la kordhigo, iyo walkhaa'i, khaada waa kordhiganta, naqac ma kordhigno. Mansuubun ilaa naqaci, naqac baa loo nisbaynaya. Huwa naqac jaddi qabiilatin waa. Xalabu shaatin bifatxi laam, laamta la kordhigo. Wayajuuzu iskaanu laam, laamta la reebo ayaa fii lugatin, lugada, qaliilatin. Azaqashiyu bifatxi raa'i, raada oo la kordhiyo, wa takfiifi alqaafi, iyo qaafta oo la fududeeyo, aan la shidin weeye. Alqadaatu kalcuudi weeye. Wa futaati lkhadafi, jiliga jajabkiis, iyo wa naxwihima oo kale weeye. Mima maladin, xaal uu ka ahaaday naxwiga.
Yunkasu lmasjidu, masjidka lagu xaaqo wey, minhu maagaas. Sulaymaanu, Sulaymaanku, ibnu Yasaarin, bilmuthanaati alla akhriyey weeye, min taxtu hoosna markaasina laga dhibciyey waa. Thumma bisiini, siintu almuhmalati dhibcdeeda laga tagayaa la akhriyay. Wa Abuu Usaydin bidami lhamza, hamzada la goday, iyo wa fatxi siini. Ismuhu magaciisa Maaliku waaye, Maaligo ibnu Rabiicata, shahida Badrin uu xaadiray waaye Maaliga. Tandaxuni bikasri daa'i wa fatixa, daada la kordhiyay la hoos dhigaba, dhaxuni ama dixuni. Mantashirun jiddan bikasri mim, miimta, jiimi, jiimta oo la hoos dhigo. Wa huwa masdarun, masdar waa. Alishnaanu ama ushnaan bidami lhamza, hamzada lagu ushnaan, iyo wa kasriha, kasri hamza, hamzada la hoos dhigo. Ishnaan, ushnaan, lugataani, laba lugo waa. Lugataanku dakarahuma, lugataanka Abu Cubaydata ayaa sheegay, wabnuljawaaliiqiyi aa sheegay waa. Wa huwa Abu Cubayd farisiyun, fardaful farisko farisiyun waa luqo farisi ah, farisigo mucarabun la carabeeyey waa. Yani wa huwa jawaaliqiga farisiyun mucarabun wey, af carabeed maaha. Wa huwa jawaaliqi bilcarabiyati, carabiyado almaxdati waaye oo banaan la xurdun, xurdun wey. Wa hamzatu ushnaanin asliyatun waa. Karaasiyu adraasi yajuuzu fiihi, karaasi waxaa ku banaan tajdiidulyaai, yaada oo la shido, takfiifuhaa, yaada oo la fududay aan la shidan. Wakadalika sidoo kale kullu maa maladii kaana maaga fii haada kan dhexda ahaa waaxiduhu waa haadaagaasi mufradkiisa mushadadan uu yahay waa shida. Jaaza fii jamcihi, jamciisa dhexdiisana atashdiidu iyo watakfiifu ayaa ku banaan waa. Arru'yaniyu bidami raa'i, raada oo la gooyo, wa iskaani lwaawi, waawda oo la reebo. Mansuubun ilaa Ru'yaana, magaalada Ru'yaan ayaa loo nisbeeyey. Hiya Ru'yaanta albaldatu way baldadu almacruufa. Ilaa Ru'yaana albaldati ah, balda almacruufati weeye. Qowlu musanifka qowlkiisa calaa xasabi xaali uu ku qoolay bifatxi siini, siinta la kordhi weeye, ay calaa qadri daaqatihi, awooddiisa qadarkeeda. Alxamaamu macruufun weeye. Wa huwa xamaamka mudakarun, mudakar waaye cinda ahli luga, ee mu'anath ma aha. Alxushuushu mawaadicu alkhadiirati waa qashinka booskii weeye, saxaradii weeye, iyo walbawle, kaadida booskeedii weeye. Mawaadicda almutaqadati lahu lilqadira walbawli loo samaystay weeye. Waaxiduhaa xushuush mufradkeeda xushun weeye ama xashun, bidamilxaa'i, xaadigood xushun, wa fatxiha, xaada oo la kordhig, luqataani waaye, xashun, xushun. Xijru linsaani bifatxi lxaa'i, xaada oo la kordhig, wa kasriha, luqataani, laba luqo waa. Aljinaazatu bikasri lmiim waa miimka oo hoos, bikasri ljim, jiimka hoos laga maro, iyo wa fatxi ljim, jiimka oo kordho, janaaza, jinaaza. Min janaza aa laga keenay, idaa satara, hadduu asturo waa. Min janaza idaa satara. Bahzu bnu Xakiimin huwa Bahzi bifatxi lbaa'i, baada oo la kordhigo weeye, baada oo almuwaxadati oo la haldhibciyo weeye, wa iskaani lhaa'iha oo la reebo, wa bizaa'i, zaana waa la akhriyay. Zuraaratu bidami zaa'i waa zaadana oo la godo. Axmedu, Axmedko ibnu Abilxawaariyi Bifatxi lxaa'i, xaada oo la kordhiyo ayuu ahaa, iyo wa kasri raay, raada oo la hoos maro. Wa minhum, culimmada waxaa ka mid a man baa ka mid ah yaftaxu manka arraa, raada kordhigaayo, xawaaray. Wa kaana wuxuu ahaa Axmed shiikan ayuu ahaa, shiiqoo Abulbaqaa'i, yani wa huwa sheekhunamiya sheekhayni waa Abulbaqaa'i ahaa, Khaalidu ahaa, Annabulusiyu, Naabulus ka soo jeeda, raximahullah, ilah naxariista. Yaxkiihi shiiqa ra'dan uu sheegayay wey. Wa rubama waxaa la arkay ikhtaarahu inuu doorto shiiqa la arkaa. Wa kaana shiiqa wuxuu ahaa calaamata waqtigii uu ahaa waqtigiisa kii ugu cilmiga badnaa fii hada alfanni, fanu rijaalkan, maca kamaali taxqiiqihi, shiiqa xaqiijintiisa kamaalkeeda micna lahu fi hada alcilm. Wasmu Abilxawaariyi, Abilxawaari magaciisa Cabdullaahi waaye, Cabdullaahi waa ibni Maymuun, Cabdullaahiyo ibni Cabbaasin, Cabaaska ibn Alxaarithi waa. Aljuuciyu bidammi lmiimi, miimta la godo weeye. Waabhaa bidammi ljiimi dheh, jiimka oo la godo waay. Wa Abuljawzaa'i bifatxi ljiimi, jiimka oo la kordhigo jawzaa, iyo wazaay, zaada la kordhigo. Wees ismu magaciisana Awsu, Aws waay, Awska ibnu Cabdillaahi. Waqiila Aws bnu Khaalidin waayan waa layidhi, Cabdullaahi bedelkiisa Khaalid micno. Xabataru bixaa'in, xa ayaa la aqray, xaadoo muhmalatin aan la dhibcin weeye, maftuuxatin haddana kordhigan. Uma baa'in, ba weeye, ba'doo muwaxadatin oo la hal dhibciyey, ba'doo saakinatin reebana xab mujad. Uma taa'in, ta weeye, taadoo muhanaatin la laba dhibciyey, min fawqu korna laga laba dhibciyey, maftuuxatin la kordhiyay haddana. Uma raa'in, raa weeye ku dabdinaya. Alrajulu saalix huwa rajulka alqaa'imu waay, mid istaaga bixuquuq illaahi, ilaah xuquuqdiisna uu istaagay, tacaala shaniisa waa sareeya, wa xuquuqi alcibaad, addoommada xuquuqdana uu istaagay. Kadaa sidaan qaala Hudagaane Azajaaju, Zajaaj ayaa yiri, wa saaxibu almadaalic iyo wakayruhuma ayaa yidhaahdeen. Wa Abu Darin ismuhu Jundubu waay. Waqiila Burayru waay waa layidhi bidammi lmuwaxada, ba'da la hal dhibciye oo la godo, wa takriiri raay ya maxaa jira ayo, wa takriiri raa'i, raada oo waxa weeyaan lagu celceliyo. Ajtaraxuu asayi'aat, ijtaraxu sayi'aat, iktasabuu weeye, way kasbadan, sayi'aadkii kasbadan weeye. Ashicaaru bikasri shiini, alcalaamatu calaamo weeye. Ashiraaku bikasri shiin, shiinta oo la hoos dhigo. Huwa asayru, socod weeye, seyrku alraqiiqo oo jilaan, alladii seyrku yakuunu fi nacli, daas dhexdiisa ahaana, calaa dahri lqadami, gedamta daahirkeeda. Umu Salamata ismuhaa magaceeda Hindu waay. Waqiila Ramlatu waay. Walaysa isinka bishayna maaha wax lagu dabdinayo male. Cabdullaahi, Cabdullaahi waa ibnu Mugafalin bidami lmiimi, miimta oo la godo weeye, wa fatxi lgaynigeenta oo la kordhigo almucjama, walfaa'i, faadan la kordhigo weeye. Allaqdu bifatxi lgayni, geenta oo la kordhigo, geenta almucjamati la hal dhibciye, waiskaaniha geenta la reebo. Lugataani, laba luqo waaye. Huwa ikhtilaadu laswaati, codyaasha isku darsamidoodii waa. Cala jumcatu, jumcada, bidami lmiimi, miimta oo lagodo, jumuc la yidhaah, wa iskaani lmiimi, jumuca la yidhaah, wa fatxiha, fatxi lmiimi.
Oo iskaan miim oo aljumicatu micatu la yidhaah, wa fatiha aljumuca. Lahu qolkan alfaraaru ayaa sheegay, walwaaxidiyuna waa sheegay, walmucawidataani bikasri lwaawi waay. Walawsaaciyu ismu magaciisa Cabduraxmaani waay, Cabdiraxmaanka ibnu Camr, imaamu Shaam, Shaam imaamkeeda ah, fi casri, mansuubun ilaa mawdicin aa loo nisbeynaya, mawdicaasoo bibaabilfaradiisi, faraadiis meesha baabkeeda ahaa, baabka min Dimashqa ka adi. Waqala waxaa loo yidhahdaa Alawsaac aa loo yidhahdaa, waqiila ilaa qabiilatin aa loo nisbeeya, waqiila gayru dalikin waa la yidhahdaa. Carzabu bicaynin weeye, caynta muhmalatin la dhibcinin, caynta maftuuxatin la kordhigadana car mujadid, uma raa'in raa way raado saakinatin reeban car ma reebno, uma zaayin za waay, zaadu maftuuxatin oo la kordhigay, uma baayin baadu muwaxadatin la haldhibciyo weeye. Buraydatu Buraydo ibnulxusaybi bidami lxaay, xaada la goda, wa fatxi saadi, saadko almuhmalateen waa. Fadaalatu bifatxi lfaay, faada oo la kordhiyo weeye. Allahu ashaddu cadanan bifatxi lhamza, hamzada la kordhiyo, ashaddu waa kordhay, wadaali daalkana cadanan daalkeeda la kordhiyo, ay istimaacan waa istimaaca loo jeeda. Alfay alqaynatu bifatxi lqaaf, qaafta oo la kordhiyo, hiya almuqaniyatu midii heesaysay waa. Duubaa lahum ay khayrun lahum, ayagoo khayr badan loola jeeda. Kadaasana qaala hu daaga ahlu lugati ay yidhaaheen. Alacmashu Sulaymaan bnu Mihrin, Mihraan waa. Wa Abulcaaliyati bilcayni, cayntu almuhmalati oo aan la dhibcinin, ismuhu Rufaycu waay, bidami ray waa. Wa Abulubaabata asaxaabiyu ahaa bidami laami, laamta oo la godo weeye, ismuhu Bashiirun waay. Waqiila waa Rifaacatu waay, Rifaaca ibni Cabdilmundir waa layidhi. Algashamatu addalamatu waay. Qowluhu musanifka hadalkiisa caynaahu tadrifaani uu ku qoolay, yansabu damcuhumaa, caynaanka ilintooda ay shumayso waa. Wa huwa bifatxi taa'i, taada oo la kordhiyo, taadoo almusanaati la laba dhibin, fooqu kor laga laba dhibciyo weeye, iyo wa kasri ra'i, raada oo la hoos mariyo. Maa khadbukum ay maa sha'nukum waay. Alayaamu ayaamtu almacduudatu waxa weeye la tiriyey, ayaamu tashriiqa waa hilburka maalmihiis, ayaamtu athalaatatu oo saddexda, ayaamtu bacda yowmi naxri ahaadeen weeye. Tashmiitul caadhisi ka hindhushuudiyo la farax geliyo, huwa tashmiidka bishiini shin ayuu ahaa, wa bisiini siin waa ahaaday waa. Alqafaalu huwa almadkuur midka lasoo xusay huna halkaa, huwa magaciisa Almarwasiyu waaye, Cabdullaahi waaye, Cabdullahi ibnu Axmed. Qafaalushaashi magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullahi ibnu Axmed. Marwada lagu naanaysa Marokayaanka kasoo jeeda waa dareemaysa, marka asaga Carab muusan. Yaqrunu bidami raada oo la godo, cala lugati lugada alfasiixati lagu godo, wa fii lugatina bikasriha. Yaqrinu. Albagawiyu mansuubun wey mid loo nasbeynaya ilaa Baq, Baq magaalo la yidhaahdo ayaa loo nasbeynaya. Hiya Baq madiinatun magaalo waay, madiinadoo bayna Haraata iyo wa Marwin u dhexayso wey. Wayuqaalu lahaa Baq waxaa loo yeelay Yagashuuru aa loo dhahaya. Wasmu magaciisana Baqawi Alxuseynu ibnu Mascuudin waay. Imaam Baqawi magaciisa waxaa la yidhaha Xusein ibnu Mascuud. Al aasaalo jamcu asiilin waa, wa huwa asiilne aakhiru nahaari, maanta aakhirkeedii waay. Waqiila maa bayna alcasri iyo waguruubi shamsina waay, waana casarka laga bilaabo ilaa quruub shamsi laga soo gaaro. Zubaydu ibnu Alxaaris Alyaamiy Bidammi zaayi, zaadoo lagu zubayd, wa bacdaha zaada kadibne baa-una ahaatay, ba'do muwaxadatun, ba'do maftuuxatun la kordhigay. Subuuxun quduusun bidammi awalihimaa wa bilfatxi, awalkooda waa la godaa, kordhin waa la aqriyayo. Sabuuxun qaduusun, awalka waa la godaa, haddii kalentan awalka waa layska hoos dhigayaa. Lugataani laba luqo waay, lugataanko mashhuurataani oo la shuhreeyey. Abuu Qilaaba bikasri alqaafi wa takfiifi laam waa walbaa'i bacda almuwaxadati la hal dhibciyo weeye. Ismu magaciisa Cabdullaahi ibnu Zaydin waa. Yaxya, Yaxyo ibnu Wathaabin bithaa'in weeye, thaadoo muthallatatin la saddex dhibciyey, thaadoo mushadadatin oo la shiday weeye. Watha waa shidanta. Mucaadu, Mucaadku ibnu Rifaacata bidami lmiimi wa bilcayni, ceyntu almuhmala, wa aakhiruhu nuunun, nuun weeye. Ashikhiiru bikasri shiin, shiinta oo la hoos dhigo, walqaa'i qaadan la hoos dhigo, shiin iyo qaado almucjamatayni oo la dhibciyo weeye. Walqaa'una mushadadatun waa shidanta, shikiiru ah. Walxakamu, xakamku ibnu Cutbata huwa bitaa'in, ta ayuu ahaaday, ta'doo muhanaatin la laba dhibciyey, min fawqu kor laga laba dhibciyey, uma muhanaatin haddii la laba dhibciyey, min taxtu hoos laga laba dhibciyey. Waa taa mu dambayso min taxtu hoos. Uma muwaxadatin weeye oo haddii la hal dhibciyo weeye. Almaxyaa walmamaatu, alxayaatu iyo walmowtu waay. Awzichum ay alhimhum weeye. Xamdan yuwaafi nicamahu ay yasilu gaaraayo ilayhaa nicamta, wa yuxasiluhaa nicamtane xasilinayo weeye. Wa yukaafi'u laba egto masiidahu, masiidkiisa weeye. Huwa masiidka bihamzatin, hamzo weeye, hamzadoo aakhira yukaafi'u ahaa. Wa macnaahu masiidahu micnihiis yaquumu xamdiga wuu qumayaa bishukri maama ladii, bishukri maama zaada maaga na aniga uu noo ziyaadiyey min annicmi xaalow ka ah. Mujallidu azaawi can ilcashamiyi huwa biljiimi, jiim weeye, iyo wa kasri laami, laam weeye. Asaymariyu bifatxi saadi, sadka la kordhigo, almuhmala aan la dhibcin, walmiimi, miimtane la kordhigo iyada saymari kordhigo. Waqiila bidammi lmiimi, miimta la goyn waa layidhi. Wa huwa gariibun, gariib waay. Waqad basadtu ani waa anfidiyey buri shiiqa bayaanahu samare, bayaankiisa waan fidiyey, fii tahdi asmaa'i wallugaadan ku fidiyey. Fa haadihi tani axrufun, xarfo weeye, axrufta wajiidatun gaawan, axrufto fii labdi mushkili maamaladi kiisa ishkaalka geli haa mushkilkiisa koodiisa dhexdii ahaa waqac dhacay waa damaaga fii haada alkitaabi ku dhacay waa. Wamaama ladii baqiya harayna maaga minhaa xurufta xaggeeda ka haray taragtuu maagaasi waan ka tagay liduhuurihi maagaasi muuqashadiisa nooga tagay. Wamaama aladii dakartanigu maaga aan xusay min adaahirina aan ka xusay fa innii aniga qadadtu bayaanahu maagaasi qasad caddayntiisa ula qasday waa liman aan u cadday man kullaa yukhallidu alculmaa culimmada aan dheehaynin, fa innahu manka yantaficu bihi maagaas waa ku intifac insha Allahu tacaala. Haadaa kan aakhiru maamalladigii waay tayasara fududaaday waa maaga min alkitaabi kitaabka xaggiisana xaal uu ka ahaaday maaga. Wa huwa kitaabka nubdatun gabal waay, nubdado mukhtasaratun la soo gaabiyey binisbati markii loo fiiriyo ilaa aadaabi alqur'aani, quraa'ida qur'aada aadaabtooda markii loo fiiriyo. Walaakin hase ahaatee xamalanii cala ikhtisaari kitaabka gaabintiisa korkii waxaa igu xambaaray maamilidii igu xambaaray dikartan magacan xusay fii awali lkitaabi, kitaabka awalkiisa dhexdii aniga aan ku xusay waa.
Wallaaha Ilaahayaa as'alu anagaan ka su'aalana annafa anfaco, nafcigaasoo alcamiima camimaayo, bihi nafciga lii aniga uu i anfaco, wali axbaabii axbaabteyda uu anfaco, walikulli naadirin mid walba fiirinayaane waxa weeye uu anfaco, fiihi filkitaabi fiirinaya, wasaa'iri almuslimiina muslimiinta baaqigooda uu ku anfaco, fi daarayni labada daar, walxamdu uu ku anfaco, walxamdu mahadne lilahi Allah rabbilcaalamiin, xamdan mahadin Ilahay ku mahadin, xamdiga yuwaafi xamdi nicamo Ilaahay nicamtiisa oofina, wayukaafiya xamdiga masiidahu Ilaahay ziyaadayaashiisane la beegto maaha, wasalaatuhu Ilaahay naxariistiis, wasalaamuhu Ilaahay nabadgelyadiis, salaad iyo salaamku alakmalaani oo kaamiliina kaamilka ah, calaa say oo dhammaystiran macna, calaa sayidina sayidkeena korkiisa ahaadaana, Muxamedin ah, wa aalihi sayidka Moxamed aalkiisa korkiisa ahaadaan, wa asxaabihi sayidka saxaabadiisa korkooda, ajmaciina dhammaantooda xaal ay yihiin. Waa khaatimatulkitaabi haadihi tani khaatimatulkitaabi kitaabka kii khatimaysay waa. Qaala musanifu musanifulkitaabi kitaabka kii sanifay wuxuu yidhi, raximahu musanifka Allah Ilaahay ha u naxariisa, ibtada'tu waan bilaabay fii jamci kitaabkan kulmintiis dhexdii yowma alkhamiis maalin khamiisan qorooga aan bilaabay uu yidhaha, yowma alkhamiisku athaani cashar ee 12 thaani casharka oo min rabiicin alawali ka ahaaday waa sanata 66 و600, sanadka 666dii ayaan bilaabay uu yidhi oo hijriga. Wafaara xilligaasuu kitaabkan ah. Wa faragta waan faaruqay buu yidhi min jamcihi kitaabka kulmintiisa sabiixata alkhamiisi maalin khamiis subaxdeedi ayaan faaruqay, sabiixata alkhamiisko thaalithi athaalithi ee saddexaad, thaalithka min shahri rabiicin alaakhari ka ahaa, sanada 66 و600, sanadka 666 markuu waa hijrigii, waa bishii xigtay, waa 12kii bishii mawliidan bilaabay uu yiri. 12kii waxa weeye bishii mawlid ayaan bilaabay kitaabka qoritaankiis, 12 min shahr rabiicin alawal mujadido, 12ka bishii mawliidan bilaabay sanadka 666dii hijrigii. Waxaan dhameeyey maalin khamiis bisha rabiicun alaakhar 3 ay marays sanadkii 600, isla sanadkii gudiis waa. Had markii la fir 20 maalin mardhan u malayaaba maa 12kii yuu bilaabay. Bisha markay dhammaato meeqa soo xasilayso? 18 maalin, 18 maalin. Okay, 3 maalin ugey waaba 21, isku mid weeye saan sheegnay naftarkeedii waa saan hor usoo sheegnay naftarkeedii waa 18 markii saddex lagu daro 21 maho hakada. Saasoo kitaabka dhammaan ugu qorba shiiqa waa. Marka kitaabkeena Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aani halkaas ayuu ku dhammaaday maanta oo bisha Ramadaan 24 ay marayso, yacni sanadka 1445 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, taariikha miilaadigana uu yahay yacni 3da bisha afaraad sanadka 2024, maalin arbico ayuu kitaabkeena noo dhammaaday. Ilaahay aanugu anfaco, Ilaahayne qof walbo dhegaysato Ilaahay ha ku anfaco, anakan miisaanka ilaah noogu kabo. Marka mu'alifkii kitaabka qoray iyo culimmada noo soo akhrisay baan ikhlaas u akrinayna. Marka wabillahi tawfiiq, ikhlaas.